إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay الشكر عند السراء والصبر عند الضراء. Qofka waxaa laga doonayaa markii Ilaahay uu u barwaaqeeyo oo u nicmeeyo, nicmadaas inuu Ilaahay ka shukriyo. Haddii la imtixaanana ama uun masaa'ib iyo wax la xiriiraanna, inuu sabro weeye. Marka labadan kelimadood, shukri iyo sabr, xadiid ka warramaya, hal xadiidoo ka warramaya ayay kelimadeennu ku saabsan tahay. Xadiidkaasna waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximahu allahu tacaala. Waxaa min xadiidi Abi Yaxya Suhayb ibni Sinaanin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: cajaba liamri almu'min, ina amrahu kulahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayra lah. Xadiidka kan waa xadiid weyn. Wuxuu ka waramayaa qofka mu'minka intuu adduunka joogo waa la imtixaanayaa, oo waxaa lagu imtixaanayaa bisaraa'i waadaraa'i, barwaaqo iyo nicmo iyo dhibaataa lagu imtixaanayaa, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waxaan ku imtixaanay, buu yidhi, xaalado wanaagsan iyo xaalado xunxun, barwaaqo. Dadku marka waxay marayaan labadaas imtixaan bay marayaan. Marna barwaaqaday ku jiraan, marna dhib iyo rafaad bay ku jiraan. Labaduna waa imtixaan. Qofka mu'minka marka mar kastoo imtixaan uu ku jiro, haddii loo barwaaqeeyo iyo haddii uun la imtixaano oo dhib iyo wax uu qabsado, labadaba imtixaan, labada xaalaba imtixaankiisa wuu ku baasayaa qofka mu'minku. Xilliga barwaaqada Ilaahay buu ku shukrinayaa, oo wuxuu ogsoon yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay isagu almuncim, kan u nicmeeyey ee fadilay, nicmadu inay xaggiisa ka tahay, xaggiisa ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah ayuu qofka mu'minku garanayaa. Haddii la imtixaanana oo masaa'ib iyo dhibaato lagu imtixaanana, qofka mu'minka wuu sabrayaa. Sabirkaas ayaa khayr u noqonaya. Labada xaalaba mu'minku wuxuu noqonayaa faa'is, mid liibaanaya ayuu noqonaya, wuu liibaanayaa, imtixaankana wuu ku najaxayaa. Xadiidkan haddaan ku soo laabanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab leh Qofka mu'minka arrinkiisa iyo xaaladihiisa ayaa la yaab leh, oo bimacnaa xaaladihiisa ayaa yaab le wey. Maxaa loola yaabayaa? Labada xaalo uu marayo labadaba ajar baa laga siinayaa. Haddii loo barwaaqeeyana ajar iyo xasanaad ayaa loo qorayaa, haddii la imtixaano oo masaa'ibay ku dhacdana ajar buu ka helaya. Labada xaalaba ajar buu helayaa. Xaaladdaas qof kaloo helaya ma jiroon mu'min ahayn, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofka mu'minka unba xaaladahaas leh. Haddii loo barwaaqayana Ilaahay buu ku shukrinayaa, shukrigaasaa khayr u noqon. Haddii la imtixaanana wuu sabrayaa, sabarkaasaa khayr u noqonayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka xaalkiisa mar kasta waa khayr. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaana tusinaya: ina amrahu kullahu, xaaladihiisoo dhan, amarkiisoo dhan, haddii loo barwaaqeeyo iyo haddii la imtixaano dhammaan khayr buu ku sugnaanayaa. Ina amrahu kullahu khayr. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'minka arrimihiis ayuu maamulayaa, wuxuu u diyaarinayaa asbaabo haddii uu sameeyo Ilaahay darajaadkiisa uu u koryeelayo, mawaasiintiisa lagu cuslaynayo. Marka mu'minka labadan xaala dhexdooda ayuu wareegsanayaa, marna barwaaqo oo uu shukrinayo oo khayr loo qorayo, marna imtixaan iyo dhib ayuu marayaa oo ajar laga siinayo. Laakiin xaaladdaas waxaa ka duwan kaafirka iyo munaafiqa iyo wixii la halmaala ayaa ka duwan. Iyaga haddii loo nicmeeyana nicmada Ilaahay ka shukrin maayaane, way qooqayaan oo way kibrayaan. Yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicmada Ilaahay ayay garanayaan, kadibna ficil ahaan bay ku inkirayaan. Badankooda wuxuu yihi Rabbi waa kaafiriin. Marka nicmada intay aqoonsadaan beddelkay ka shukrin lahaayeen way ku kufrinayaan oo way diidayaan. Kaafirka Rabbi ayaa inooga warramay oo xaalkiisa haddii la dhibaateeyana Ilaahay xaggiisu u cararayaa, Ilaahay buu baryayaa. Haddii loo barwaaqeeyana meeshiisuu ka sii miisayaayoo gaalnimadiisii iyo kufrigiisii iyo xaaladiisii hore ayuu ku jirayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waidaa masa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falama kashafnaa canhu durah mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, insaanka haddii uu taabto dhib, dhibku ha noqdo jiro ama abaar, masaa'ib kale ha lagu asiibo, haddii dhib uu taabto insaankana gaalka laga wadaaye, dacaanaa wuuna baryayaa buu yidhi, lijanbihi isagoo jiifa oo dhinac dhinac u yaalla ayuu Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay dhibkaas iyo rafaadkaas dhibaatadaas uu ka qaado. Aw qaacidan, ama isagoo fadhiya ayuu Ilaahay baryayaa, aw qaa'iman, ama isagoo taagan. Xaaladihiisoo dhan waay. Marka haddiiba dhib lagu asiibo Ilaahay buu xusuusanayaa, isagoo jiifa, isagoo taagan, isagoo fadhiya. Saddexdaas dadku kama baxsanaanayaan. Ima inaad tahay mid taagan ama socda, ama mid fadhiya, ama mid jiifa. Xaalad afraad ma jirto. Xaaladihiisoo dhan markuu yuu Ilaahay ku baryayaa haddii dhib lagu asiibo. Rabbi wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa canhu durahu, insaankaas haddii aan ka faydno dhibkii, dhibaatadii haysay iyo rafaadkii iyo mushkiladii uu ku jiray, mara ay istamara ka xaalihi waay, xaalkiisii horuu daa'imayaa, dhibaatadiisii iyo wixii uu ku jiray, gaalnimadiisii iyo kufrigiisa ayuu daa'imayaa. Waxaabaad mooddaa buu Rabbi yidhi, kaan lam yadcunaa ilaa durin masah, ayaabaad mooddaa isagooban na baryin dhib inaan ka qaadno dhibkaasoo taabtay horaan, inuusan na baryin baabaad mooddaa, in Ilaahay baryin iyaabaad mooddaa. Marka gaalada xaalkooda waa saas.
Iyagoo baddaas dhex maraya, waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum. Dhib marka uu taabto iyagoo beri ama bad ku sugan, Ilaahay bay u carayaan, baryayaan, u tadarucayaan. Qof kale baryi mahayaan, asnaamtii oo dhan bay halmaamayaan. Dhibkii haddii laga qaadana, wixii masaa'ibtii iyo aafaadkii haddii laga qaadana, meeshooday kasii miisayaanoo waxooday wadanayaan gaalnimadooda. Mu'minku waa ka duwan yahay marka kaas. Marka gaalada caafimaadka Ilaahay uu siinayo badankooda, maalka Ilaahay uu siinayo, wax kale u siyaadin maayo ilaa bucdan, fogaasho ay Ilaahay ka fogaanayaan mooyaane, iyo dhowaasho ay u dhowaanayaan cadaabka Ilaahay iyo naartiisa unbuu u siyaadinayaa. Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka warramayo, wuxuu yidhi nimanka noocaasa yuu ka warramay: inamaa numli lahum liyasdaaduu ihman walahum cadaabun muhiin. Maxaa loogu barwaaqaynaya marka haddiiba ay markii dhibaatadii laga qaado ay gaalnimadii ku laabanayaan? Ilaahay wuxuu saas u yeelayaa lixikma, xikmadaasuu noo sheegay. Wuxuu Ilaahay muddo u siinayaa oo u barwaaqaynayaa inay dembi kororsadaan oy siyaadsadaan. Inamaa numli lahum liyasdaaduu ihmaa, waa loo barwaaqaynayaa, waa loo nicmaynayaa. Nicmadaas marka laguma jeclo, dembi bay ku kororsanayaan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayr, inamaa numli lahum liyasdaaduu ihman walahum cadaabun muhiin. Mar kalena Rabbi subxaanahu watacala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaba wasururan calayha yattaki'uun wazukhrufa wain kulu dalik lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Rabbi wuxuu ka waramay adduunkan inuusan qiimo lahayn. Hadduu adduunku qiimo lahaan lahaa, gaalada lama siiyeen, koob kama kabada yani kama cabi lahayn sharbata maayin. Wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin buu yidhi Rabbi inay dadkoo dhanba ay noqdaan ummatan waaxida, hal jamaaco oo gaalnimo ku sugan, taa haddaynan ka baqaynin, lajacalnaa liman yakfuru biraxmaan, waxaan u yeeli lahayn kuwa Allaha naxariista badan Raxmaanka ku gaalooba, waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda suqufan min fida, saanqaafyo fida ah yaan u yeeli lahayn, iyo wamacaarija, jaraanjaro iyo sallaan, calayha yadharuuna ay ku fuulayaan. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban, albaabo, iyo wasururan, sariiro, yataki'uuna ay ku dangiigayaan, ku tiirsanayaan, wasukhrufan, dahab ayaan u yeeli lahayn. Haddaanan ka baqaynin buu yidhi Rabbi dadkoo dhanba inay wada gaaloobaan oy hadhow ay yidhaahdaan gaaladaasaa loo barwaaqeeyey, annagu waxba ma haysano. Taa haddayna jiri lahayn, nicmadan adduunyo qiimo ma lehe, gaalo un baan siin lahaynba, nicmadaasaan siin lahayn, dahabkaasaan siin lahayn, guryahaas fidadaan siin lahayn. Laakiin Rabbi wuxuu ka daba keenay wain kullu dalik, ay maa kullu dalik, intaasoo dhanba ma ahaanin, lamaa mataacu alxayaati addunya, ilaa mataacu alxayaati addunya wey, noloshan adduunyada ee mar dhowba dhammaanayso raaxadeedii weeye. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhiradana Ilaahay agtii muttaqiinta ayay u sugnaatay. Aakhira yaa iskale? Muttaqiin. Muttaqiinta Ilaahay agtii kule ah janno ku leh. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: waman yacshu, qofkii ka jeesta, can dikri araxmaani, Allaha Raxmaanka dikrigiisa iyo Qur'aankiisa iyo xusitaankiisa qofkii ka jeesta, Rabbi wuxuu yidhi nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan ayaan ku sallidaynaa, fa huwa lahu qariin, shaydaan ayaa saaxiib u noqonaya. Marka adduunyadu marka qiimo ma leh. Gaaladu marka xaalkooda waa saas. Barwaaqadaa waxaa loo siinayaa liyasdaaduu ihman, inay dembi kororsadaan. Mu'minkuse Haddii loo barwaaqeeyana ajar buu kororsanaya, Ilaahay buu ku shukrinayaa. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii la imtixaanana, masaa'ib iyo dhibaato ay ku dhacaanna, wuu sabrayaa, sabarkaas ajar looga qorayaa. Mar kasta isagoo ajar buu helayaa, waa ka duwan yahay gaaladaas. Xadiidka marka haddaan ku laabanno, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka mu'minka in asaabathu saraa shakara fakaana khayran lahu. Saraa maxaa la yidhaahdaa? Qofka mu'minka haddii uu helo waxa uu ku farxayo, waxa isaga ka farxinaya oo uu ku farxayo oo wanaaga haddii uu helo, maalan caafimaad baa Ilaahay badankiisa siiyey, wuuba xanuunsanaa, Ilaahay wuxuu siiyey sharaab iyo cabitaan, Ilaahay baa u nicmeeyey oo wuxuu siiyey waxuu cuno, tacaam buu siiyey, malbas iyo libaas buu Rabbi siiyey, owlaad baa Ilaahay ugu nicmeeyey, maraakiib iyo wax uu fuulo, gaadiid uu fuulo Ilaahay siiyey, guryo uu deguu Ilaahay ugu barwaaqeeyey iyo alaab. Ya nicmada haddii Ilaahay uu siiyo, nicmadaas Ilaahay buu yani ku shukrinaya, Ilaahay buu kaga mahadnaqaya, alxamdu lilah buu leeyahay. Shukrintaasaa marka khayr u noqon. In asaabathu saraa, waxyaalaha uu ku farxayo oo wanaaga haddii uu helo, Ilaahay buu ku shukrinayaa. Saas ayaana laga doonaya. Marka haddii lagu barwaaqeeyo, waa imtixaanan tahay, ogow, waa imtixaanan tahay. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akramanii. Nicmadu waa imtixaan, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Marka haddii lagu nicmeeyo, imtixaan baad ku jirtaaye, ha ishalmaamin oo Ilaahay ku shukri, alxamdu lilah dheh, horan maadan haysanine. Maalan nicmooyin aan dad badan lahayn buu Rabbi ku siiyey. Nicmooyinka waxaa ugu weyn nicmat aliimaani waalislaam. Ilaahay islaam buu kaa dhigay, mumin ayuu kaa dhigay. Nicmadaas waa inaad Ilaahay yani kaga mahadnaqdaa, Ilaahay ku shukrisaa. Waa inaad la timaadaa marka addaheedana, aadaabteedana waa inaad la timaadaa, shubahaadka iyo shahawaadka aadan raacin oo tidhaahdaa alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Reer janna markay janno galaan oo nicmadaas iyo barwaaqadaas ay helaan, Ilaahay bay ku shukrinayaan, Ilaahay bay u mahadnaqayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Laabahooda waxaan ka siibnay wixii yanaa xumaa oo dhan yaan laabahooda ka siibnay, walaalo weeye. Kadib waxay odhanayaan: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, ayay odhanayaan. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii nagu hanuuniyey jidkan aan jannadan ku galnay, jidkan barwaaqada ah, nicmada ah aan janno ku helnay. Maanan ku hanuuni lahayn, ku toosi lahayn haddii uusan Ilaahay nagu toosinin, ayay odhanayaan. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kuu nicmeeyo oo cilmi saxiixa ku baro, Ilaahay ku shukri. Cilmigaas dadkana bar, adigana ku camalfal, adigana ku camalfal. Waaya qofka waaya hadduu caalim yahay, cilmi Ilaahay baray uusan ku camalfalaynin, qiimo ma leh. Shaacir baa wuxuu yidhi: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadibun min qabli cubaadi alwathan. Nin caalima oo cilmigiisa aan ku camalfalaynin waa nin la cadaabaya weeye, kuwa awthaanta iyo asnaamta caabuda hortooda isaga la cadaabaya. Cilmigu marka qiimo ma leh haddii qofkaasi uusan ku camalfalaynin. Axbaarulyahuud, yahuudda culamadooda, iyagoo garanayaan bay diideen, waxay noqdeen kuwa loo carooday, almaqduubi calayhim bay noqdeen. Ee mar kasta laleeyahay Ilaahu jidkoodana gaar mari, jidkooda naga du laleeyahay. Marka nimankaas ayaa cilmigooda waxba u tarin. Haddii mar Ilaahay kuu nicmeeyey, cilmigaas waa inaad ku camalfashaa, dadkana bartaa, oodan la aamusin in Ilaahay intuu ku baray aad dadka bartaa. Balliquu canii walow aaya. Haddii Ilaahay maal uu ku siiyo, Ilaahay waa kuu nicmeeyey, maalkaas raadkiisa waa in lagaa helaa Oo dhar wanaagsan aada xiratid. Waayo, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa haddii uu nicmeeyo, nicmadaas raadkeeda in ay ka muuqato addoonka. Walaalihiisa dhibaysanna waa inuu ugu deeqaa, walaalihiisa dhibaysan ee muslimiinta, siiba xaaladahan haddii aan ku jirno, dadku ay guryaha ku xeraysan yihiin, dad badan ay waxba haysanin waxay ku afuraan. Waa in walaalihiisa muslimiinta wixii Ilaahay siiyey uu siiyaa, isagoo jecel janno ayuu ku gadanayaa. Marka Ilaahay baaba adba ku siiye, kugu deeqay, adna walaalaha ugu deeqa. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu nicmeeyo badankaaga, Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, xoog Ilaahay ku siiyo, nicmadaas Ilaahay ku siiyey ka shukri, ka mahadnaq. Markaad duqowdoon masjidka ha ku soo xaroonin. Intaad shaabka tahay ee xoogga aada leedahay, xooggaas muslimiinta yani uga faa'iidee. Waaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan oo saxiix wuxuu yihi: nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas. Laba nicmo dadku waa lagu kedinayaa, way ku kadsoomaan, kama faa'iidaystaan. Labada nicmona waxaa weeye alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo qofka oo dee faraaqo iyo shuqul aan lahayn, wax mashquulinaya aan jirinoo faaruqa weeye. Markasta labadaas nicmo inaan ka faa'iidaysana weeye. Caafimaadka Ilaahay ku siiye waa lagu weydiin doonaaye, yani ka faa'iideyso, adiga daacayso, muslimiinta uga faa'iidee. Waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Addoonka gumudihiisu ka zuuli mahayaan maalinta qiyaama Ilaahay hortii ilaa afar shay la weydiiyo. Xataa yus'ala can arbacin, afartaas la weydiinaya cimrigiisa ayaa ka mid ah, oo cimrigiisa waxaa la leeyahay: maxaad ku dhamaysay cimrigaaga, maxaad ku dhamaysay? Waxaa ka mid ah shaabnimadiisa iyo dhalinyaranimadiisa, xagee buu ku lumi, xagee buu yani dhigay? Maalka Ilaahay siiyaa la weydiin doonaa, xageed ka soo kasbatay, xageed ku bixisay? Marka nicmada Ilaahayna siiyey aan ka shukrino, aan Ilahay kaga mahadnaqno. Nicmadoo lagu shukriyaaye, qofka markii uu barwaaqaysan yahay nicmada uu ka shukrinayo, wuxuu ku dayanayaa ambiyada Ilaahay buu ku dayanayaa oo uswa ka dhiganayaa. Nebiyullaahi Nuux yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanay, oo wuxuu ku ammaanay: inahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Nuux addoon shukrin badan oo Allihiisa ku shukrin badan. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Ibraahim mid ku shukriya nicmooyinka Ilaahay. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ayaa u barwaaqeeyey. Barwaaqadaas isagoo ka mahadnaqaya yaa wuxuu yidhi: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah. Wuxuu yidhi: Rabbigaygow, igu ilhaami nicmadaada inaan ka shukriyo, nicmadaada igu nicmaysay aniga iyo labadayda waalid. Waxaad igu ilhaamisaa camal saalixa ood raalli ka tahay inaan sameeyo. Nebiyullaahi Moxamed markii Rabbi subxaanahu watacaala dembigiisa hore iyo midka dambeba uu u dhaafay, habeen kasto habeen buu istaagi jiray ilaa lugihiisa ay ka bararaan, ilaa Caaisha ay ka tiri: Nebi Allow, dunuubtaada hore iyo midda dambaa laguu dhaafayo, maxaad yani istaaggan dheer aada u gelaysaa? Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Rabbi subxaanahu watacaala ii nicmeeyey, dunuubtayda hore iyo ta dambaba ii dhaafay, miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay ku shukriya shukrin badan? Marka saas ayaana laga doonayaa. Marna isagoo u dardaarmaya Mucaad ibnu Jabal yaa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, laa tadac an taquula dubura kuli salaatin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay igu kaalmee shukrigaaga iyo xusitaankaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda inaan wanaajiyo. Ilaahay wuu noo nicmeeyey, wuxuuna doonayaa nicmadaas inaan ka shukrino, wuuna na faray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, cuna ayibaadka Ilaahay idinku arsuqay, Ilaahayna ku shukriya nicmooyinkiisa haddaad tihiin kuwa Ilaahay keligii caabudaya. Qofkii marka Ilaahay ku shukriya, shukrintaasi Khayrkii Ilaahay siiyey, nicmadaasi way ku ziyaadaysaa. Ilaahay waa nicmadu u kordhinayaa. Nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Aakharana saas oo kale, wasanajzi shaakiriin buu Rabbi yidhi. Marka waa saas. Haddii musiibo lagu asiibana, qofka mu'minka waa sabrayaa, sabarkaasaa khayr u noqonaya. Mu'minka adduunka intuu joogo waa la imtixaanaya, maalkiisa ayaa musiibo lagu imtixaanaya iyo naftiisa iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Xikmada Rabbi uu ka leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkuu nacab yahay ma aha. Ilaahay ajarkiisu ziyaadinaya, waana jecel yahay dadkaas sabra macooda ayuu yahay. Shadaa'idda markii uu ku asiibo sabra yuu Rabbi maciisa yahay. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waaya, Ilaahay dadka sabra waa jecel yahay. Wallahu yuxibu asaabiriin. Ina cidama aljaza, ayuu yihi Nebigu, maca cidami albalaa. Jaazinta weyn, abaalgudka weyn wuxuu la socdaa musiibada weyne lagugu asiibayo, jaazinta weyn ay la socotaa. Waaya, ina Allaha caza wajala idaa axaba qowma ibtalaahum, faman radya falahu aridaa waman sakhita falahu sukhtu. Marka Ilaahay dadka uu jecel yahay ayuu imtixaanaa, masaa'ibtaas uu ku imtixaanaa. Qofkii marka raalli ku noqdana Ilaahay baa ka raalli noqon, qofkii uu ku caroodana oo nacana Ilaahay baa nacaya. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiya uma alamthal. Dadka imtixaankooda uu kulul yahay waa ambiyada. Marka haddii lagu imtixaano, masaa'ib lagugu imtixaano, waa inaad sabirtaa, ajar badan baad helaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Imtixaanka marka dhan kastuu kaaga imaan karaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Nabiga kelimadiisaan kusoo gabagabaynaya. Nabiga wuxuu yihi calayh isalaatu wassalaam: wamaa uctiya axadu caطaa'an khayran waawsaca min asabri, buu yihi nebigu. Qof lama siiyo siismo ka khayr badan, ka waasicsan sabirka. Marka ikhwaani, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa, qofka mu'minka xaaladihiis oo dhanba waa khayr, sida nebiga calayh sala slam xadiidkan uu noogu caddeeyey. Haddii Ilaahay inoo barwaaqeeyey, inoo nicmeeyey, nicmadaasi aan ka shukrino, way noo ziyaadaysaa, Ilaahay waa noo badinayaa, waa noo barakaynayaa. Haddii musiibana lagu asiibana, nafteenna, maalkeenna iyo awlaadeenna iyo wixii danala siiyey, haddii musiibana lagu asiibana waa inaan sabirnaa. Ilaahay dadka sabra ayuu jecel yahay, dadkaas sabra ayuu macooda yahay, dadkaas ayuu u nusraynayaa, darajadooduu ku siyaadinayaa. Kelimadayda intaanan kusoo koobaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.